Alxamdulilah, wasalatu wasalam ala rasuli lah sal ly slam, wabacd. Marka darsigan waa isla darsigii hore mithaalkiisii. Haween baa dhimatay, waxay ka dhimatay ninkeedii, waa zawj, ibni ay dhashay, binto gabar ay dhashay, aabbaheed. Waxayna ka tagtay xoolo $10,000 mathal. Zawj muxuu leeyahay? Waa rubuc, awlaad baa joogta, afar meelood meel. Ibni iyo binto waa casabo, aabe waa sudus. Marka hadda waxaa noo jooga laba farad. Waxaan rabnaa baraatigii hore xisaabihii aan soo marnay inaan ka faa'iidaysano, ka shaqayno. Rubuc iyo waxaa noo jooga sudus. Waxaan samaynaynaa marka rubuc iyo sudus waxbay wadaagaan. Midkan kala barkiis oo laba ah ayaan lix ku dhifanaynaa, waa 12, sidaan usoo marnay. Ama kan nuskiis oo saddex ah ayaa afar ku dhifanaynaa, waa isla 12. Zawja 12 wuxuu ku leeyahay saddex, aabbo wuxuu ku leeyahay labo. 12 lixdiiba haluu ku lahay, imisaa soo hartay? Toddobo. Toddobadu waxay ka dhexaysaa wiilkan iyo gabadhan ay ka dhexaysaa oo casabo ah. Dariiqadii hadda aan soo marnay, haddaan 10,000 u qaybino mathal 12, imisuu jusaamiga noo noqonaa? 10,000 ayaa waxaan u qaybina 12, 12.
833.33.
833.
Dhibic 33.
Dhibic 33 waa qiimatu sahmi lwaaxid, halkii sahmi ah intaas noqday. 10-kan kun aan waxaan u qaybinay 12 kaan aan masalada ku dhisnay, waxaa noo soo baxday markii 12 loo qaybiyey 833.33 senti. Qof walba marka intaan jusu sahmiya la yidhaahdaa, 12 intuu yeeshaa u dhifane. Haddaan matal aan ku dhifanno 833.33 senti, saddex haddaan ku dhifanno, imise noo keenaysaa? Adinka xisaabta noo haya.
2400.
2400.
99.99.
99.
Dhibic sagaal.
Dhibic
99 sagaal uu qoraa.
Sagaal oo intaasay noqotay. Ayib, haddana 12 markii 10,000 loo qaybiyo oo intaan ay noo soo baxday, markii laba lagu dhifto imisaa soo baxaysa?
1666.
1666.66 aa soo baxday. Intaas markaad joogtid, waxaad samayn kartaa labadan inta isku dartay xisaabood ayaa 10-kii kun ka jaray.
Waa isku darayna.
Labadan xisaaba isku dare.
Sagaal sagaal.
Zawjka wixii uu rubac ku qaatay iyo aabbuhu wixii sudus uu ku qaatay ayaa isku daraysa. Meeqaa ku soo baxday?
4,166.65. Laga jaray marka 10,000, imisaa soo baxday? Intaan markii laga jaro 10,000?
5,000.
5,833.35,
35.
35, cafwan, 35. Intaan aad saddex meelood u qaybinaysaa, saddexa u qaybinaysaa. Saddexdaa u qaybinaysaa maxay tahay? Wiilka oo laba ah iyo gabadha oo hal ah.
Waxaa ii soo baxay saddex markaan u qeybiyo 1900.
1944.45. Intaas gabadha iska leh.
Maxaa ku dhufanaya?
Labaa ku dhifanaya marka intaan.
Waxaa ku dhuftay 3,000.
3,000.
800.
800.
88.
88.
Dhibic sagaal.
Dhibic sagaal. Wiilka intaasna qaatay waa lidakari mithlu xadil unthayayn. Laba sahmiyuu qaatay, hal sahmiya qaatay. Aan isku darna marka xisaabtan inay 10,000 noo timaadaan rabnaa.
Waayahay.
Dayib, waxaa isku daraynaa intaan 4,166.65, 5,833.35.
Waa isku timid 10,000 oo
10,000 oo nedaa soo baxday.
Saas waa.
Dariiqadaas marka waa midii hadda aan ku celinay. Haddii aan meesheeda ka qaybino sidii hadda aan ku laabanno, tusaalihii labaad wuxuu ahaay 10-kan kun ayaan waxaan u qaybinaynaa afar meelood. Toos xisaabtan 10-ka kun ah ayaan rubac aan u qaybinaynaa. Afar meelood meeqaa u noqonaysa?
2,500.
Marka loo qaybiyo 2,500. Ayib, haddana ma dhahaysi waa ka jaraa. 10-kaa kun meeqaa u ah sudus? Lix meelood meeqaa u ah?
Saddex.
Intan waa rubuc, 10-kan kun rubuceedii waay.
3,000.
3,333.33. Intaana waxaa qaatay aabe oo suduskiisii waa lix meelood meel bay intaan u noqotay. 10-kan kun markaan lix meelood u qaybinay, intaana usoo baxday. Labadan xisaab marka aan isku darayna, 2,500 loo geeyey 33,333.33.
Waxaa soo baxday 5,000.
Intaan waxaa soo baxday 5,000.
5,000. 800.
800.
33.
33.33. Ayib, intaan marka waxaa qaatay zawj oo rubuc laga bixiyey oo 25 rubuci noqday 2,500, iyo aabbihii oo noqday suduskiisu 3,333.33. Labadan xisaab markii laga jaray, inta soo baxday baa waxaa loo qaybinaya saddex meelood. Inta soo baxdana waxay noqotay 5,833.33. Intaana saddex loo qaybiyey meeqay noqotay?
Saddex maa loo qaybina?
Saddexa loo qaybinaya intaan, ila kan waa laba u taagan yahay, kana halay u taagan tahay.
10 ma laga jaraayo? 10-ka kun ma laga jaraayo? Intaas waa adaga iyo
Waa laga jaray, intaana ned a noo soo hartay.
Waa isku darnade.
Maya, waxaan rabaa inaan dadka tuso markaan labadan bixinay waxaa noo soo hartay 5,800, soo ma?
Maya, waa isku halkaa daraani
Ya.
Waa isku daray labadaas.
Labadan isku dartay, 10,000 ka jira marka.
Labadaa markaa isku dartay intaanay noqotay, ka jar 10,000 marka meeqaa soo hartay?
10,000 ka jaraa marka.
Haa.
4,000.
4,000.
166.
166.
Dhibic 67.
Dhibic 67. Intaana marka saddex loo qaybinaa. Ilaa intaan labadaa marka la isku geeyey, rubucan iyo suduskan, bay 5833.33 noqotay.
Waxaa ii soo baxay saddexa u qaybinaa sooma?
Saddexa u qaybinaa, 4166.67.
Waxaa ii soo baxay 1300.
1388.
Dhibic 89.
Dhibic 89. Intaan gabadhaa iska leh, 1388.89. Laba ku dhifo marka intaan.
2000.
2000.
700.
700.
77.
77.
Dhibic 78.
Dhibic 78. Intaana wiilkaa leh oo waa labo, laba loogu dhiftay intaan. Gabadha waa hal, isagana laba loogu dhiftay. Sidaasa marka iskugu dhammaatay 10,000. Rubacaan ka bixinay, sudusaan ka bixinay, labadooda markaan isku darnay oo 10,000 ka jarnay, intii soo hartay waa 4166. Saddex meeloodaa u qaybinay. Saddexdana waxaa keenaya ninkan waa labo, iyaduna waa hal gabadho. Halkeedii marka intaana noqday 1388.89. Laba ugu dhifanay wiilkii, 2777.78. Labadaas tusaale ayaa maanta ku kaaftoomaynaa oo laba dariiqo aan marnay. Dariiq ah lacagtiyo sideedii ah inaan qofkan faradkiisii aan siino. 10,000 meeqaa rubac u ah? 10,000 meeqaa sudus u ah? Labadaas farad markaan bixinno, dad casaba hadday jiraan, sida hadda wiilkan gabadhan oo kale, wixii soo hara markaas aan u qaybino, laakiin faradka marka hore la bixina. Asalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.